Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay? Maxaa laynaga rabaa markaa, Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Magacaygu waa Brofesor Amare King Garissa, ka soo jeeda magaaladii xadaaradda Saylac, Chief Local Authority. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay baan ku daalay baryahan dambe, Soomaali way ogta. Waxaan ku daalay inaan mideeyo oo waxqabsada idhaahdo oon cadowgooga farta ugu fiiqaan ku daalay. Laakiin maanta Ilaahay baa ii soo diray markhaati, markhaati maragga ii fura ayaan helay. Xeerka Ciise Ilaahay baa inoo soo diray, waa scan, scan weeyi. Scanka waxaa la yidhaha waxa lagu arko gudaha inneralka, caloosha qarsoon, midhiqiradaa lagu arka, scan baa la yidhahda. Wuxuu yaallaa dhakhtarrada. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen. Madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayay u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaas uu sheegay madaxweyne, hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiir unbaan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay, ula wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa ula wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buuri. Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqdeen. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegeen, waxay sheegayeen been bay ahayd. Maxaa laynaga rabaa markaa, Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida, waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah Harbor, gasiire meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykanka markaa way isku tegeen. Waxay idhahdeen maxaynu yaallaa? Waxay idhaahdeen Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu rabaa inuuna qabsado. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo nuclear option. Waxay qaateen nuclear wax la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxaa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa. Waa in taariikhda aan gallo.
Taariikhda waa inaan u sheegno reerahani inaan ognahay. Nin kastoo Ciisowba niyadda iyo qalbiga iyo laabta ka ogow labadaa reerarkii inuu cadow kuu yahay ogow. War imisaan idiin sheegay, waa hebel, waa kan, waa nin fiican, waa heblaayo fiican. Maanta Habarawal wey ninkan caynkan lihi, waa Habarawal. Dhaqaalaha Jabuuti haaf baa ku baxay iyaga. Habarawal wey kuwii aan idiin sheegayo wey. Nin kale xeerka Ciise xaflad Ciiso kuma qabsan kartaan dhulkiinna. Nin kale hadduu awood ka badan leeyahay muxuu samayn lahaa? Hadday diyaaradahan haysanno iyagu haystaan maxay samayn lahaayeen? Bahardaar baan haysannaa maanta Ciise haddaan nahay. Dee lama daawado Bahardaarta, waxbaa lagu duqeeya. Cirka iyo dhulka iyo badda way kaa xidhi lahaayeen. Telefoonkooda innagaa gacanta ku hayna. Waa ka mid Habarawalaa idin dhex marmariya telefoonka keebalka halkan agtiinna, waa Habarawalkan idin ag maraya, waa iyaga. Meel kasta waan ka soo xidhi karnaa. 100 option baa inoo bannaan maanta. Xuduudda waan durkin karnaa haddaynaan isdoqomaynayn oon doqonnimadan iyo hurdadan aynagu jirin. Xuduudda waan durkin karnaa, buffer zone baan samayn karnaa maanta oo ka soo bilowna Xariirad ilaa iyo Jabuuti isku xidhno inta dowlad Soomaaliyeed leelaayo. Taasaan samayn karnaa. War waa layna qaniinay, innagoo hurudnaa layna qaniinay. Goormaan toosaynaa markaa innagu?